Anigoo afkayga iyo aqoontayda aragtidayda ku hadlayo, dowladdu hadlayno, xisbi u hadlayno, dee dad madaxaho, anigu dowladda waan taageersanayo. Waxaan leeyahay dadkaasi ta Ilaahayna waa idiin maqan tahay. Dowladda jirta maantana kumay fuulin dhiigii, 65% bay ku fuushay. Waaba toos bay ugu hadlayaan: xukuumadda dhiig baanu faraagelina, dhiig bay ku fuushay. Sidana toos ma qarsanayaan, si toosa ayay uga hadlayaan. Walaalahayga Samaroon, war dad inaga dhintaa, idinkii Ciise meel kale tegi maysaan. Ciise buug iyo qori iyo wax kala toona dhul idinkagama qaadi karo, idinna kagama qaadi kartaan. Madaxweyne Riyaale dee gobolka Awdal buu ka soo jeeday. Idigumaanaan talagelin niman ama barasaab yaroo loo keenay qabqabsada ama wax la mid a. Ninka qura ee Isaaqa ka adkaa bu Riyaale.
Waayahay daawadayaal, ee stuudiyaha Horyaal TV waxaa nagu soo booqday Mawlida Sheekh Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah macalimiintii hore ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa Horyaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo caawa, haddii Alla yidhaahdo, isdul taago laba waxyaalood. Soo dhoweynta madaxweynahan horta ku bilaabaya, laakiin waxaan ka hadli doonaa laba arrimood oo kale. Madaxweynaha maanta waanu soo dhoweynay si qiimo leh, khudbad aad iyo aad qiimo iyo wadaniyadu lena wuu jeediyey. Aad iyo aad baan u gobaadinaya, uu mahadnaqayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhowow madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Wixii maanta aad ummaddaada u jeedisayna waxay hayeen wax dhaxalgala oo ciddii wadaniyadiiyo wanaag doonaysa ay ku xisaabtami karayso. Halkaa intaa haddaan ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo shaqaaqadii ka dhacday gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, oo naf iyo maalba ay khasaaro badani ka dhacay. Markii saddexaad baan u tacseedaynayaa ummadda ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Shaqaaqadaasi aad iyo aad bay dhibteeda u lahayd. Shaqaaqadaasi waxay la mid ahayd shaqaaqadii ka dhacday gobolka Togdheer, magaalada madaxa Burco. Aad iyo aad bay ugu egay. Waxaanan filayaa inay xidhiidh leeyihiin markaan aad yani waxyaabo badan la eego. Dowladduna waan filayaa inay dee og tahay wixii kale ee dheeraadahee kusoo biiray ee ka duwan tii Togdheer ka dhacday. Dee way yani way dabageli kartaa, laakiin waa laba dhacdo aada isugu eg ayaad moodaa inay yihiin ama ay tahayba. Caddayn waxa u ah labadii barasaaba loo magacaabay labada gobol ee Togdheer iyo Awdal ayaa markiiba faragelin qaawan lagu bilaabo, dad gaaro qaswadayaal ku bilaabeen oo dacaayad ku bilaabeen oo joogsan weyday oo joogsan weyday oo joogsan weyday oo ilaa barasaabadii kale inay gaadho ay gaadhay. Waxaan aad iyo aada uga xumahay gobolka Awdaloo dadka ugu aqoonta badan ee ugu muwaadinsanaya oo weligood qof loo geeyeyoo maamula aan rabish ka keenin inay markiiba barasaabkii ay burmaan oo qayla ka dhacdo oo yacni xaalad abuur oo gobolladii kala gaadho, dowladdiiba qas ay gasho. Waxaan leeyahay dadka sidaa u dhaqmaya waa wax caddaana. Labada gobol waxa aada iyo aad si qaawan loogu wada hadlay waa xilligii doorashada. Qoladii xukunka laga bedelay Kulmiye labadan gobol waxay ugu tala galeen inay u noqdaan yacni waxa qurahee baritaaraya. Gobolladii kalena reserve bay ka dhigteen, inkastoo gobolka Sanaag dib uga soo baxeen, haddana gobolka Togdheer, gobolka Awdal si halisa ayaa laysaga faramaroojiyey codkii. Marka waxaan leeyahay qolada xukuumadda, dee nimankii idinkamay hadhin, nimankii aad ka codka ka hesheen, dowladnimada ka hesheen, idinkamay hadhin. Waa kuwa khalkhalka idigeliye ka bilaabay labadii gobol ee ugu xasaasisanaa ee Togdheer iyo Awdal.
Mawlida, ma waxaad leedahay labada gobol cidda qaska ka wada, weliba Awdal ee ugu dambeysay, waa xukuumaddii laga guuleystay?
Waa caddaan, waa caddaan. Wayba ku hadlay toos, ma qarsanayaanba. Xukuumadda dhiig ba faraa loo gelinaya, xukuumaddu dhiig bay ku fuusha meesha, xukuumaddu waa toos bay ma qarsanayaan. Waxaan leeyahay anigoo afkayga iyo aqoontayda aragtidayda ku hadlayo, dowladdu hadlayno, xisbi u hadlayno, dee dad madaxaho, anigu dowladda waan taageersanayo. Waxaan leeyahay dadkaasi ta Ilaahayna waa idiin maqan tahay. Dowladda jirta maantana kumay fuulin dhiigii, 65% bay ku fuushay. Maanta dee waa kaa madaxweynuhu ka hadlayey matalan warbaahinta waxyaabaha laysu barinayo in la joojiyo. Qofka dowladda waxyaabaha qaarkood ku dhaliilaya dhiig bay tan oo kale inuu yimaado goobtan oo kale oo dood cilmiyeed idinka laftiinu qabataan, iyadoo dooda la qabto, ya iyadoo dooda oo runtu soo baxdo oo qofku naxliga uu meelaha ka wareejinaya fashilmo ayaa muhima.
Waayahay, arrinta shaqaaqada Boorama waxay ku salaysnayd buuggii Xeer Ciise oo dhowr jeer dowladdu ay ka hadashay, marna la fasaxay, marna la joojiyey. Sidee marka xisbiyada mucaaradka ay lagu yeelan karaan?
Waxay ugu lug leeyihiin waa waxa weeye taa Xeer Ciise waa gaar, laakiin tani dee waa loo geeyey, hadiyad ahaan baa loogu geeyey, waa laysu rabaa baasha Burcaba, dee waa loo rabo, halkaa laga raray, waa wax loogi, dowladdu waa ogti.
Maxaa la rabay marka?
Waxaa la rabaa in shaqaaqa la sameeyo oo dad gaar ahoo gobollada jooga, waxa weeye waa de waxa weeye waa dad isku xidhan oo isku magaranaysa, dee dadku isku wada xidhan yihiin, axsaabtu waa isku xidhanta, magaranaysa. Waxa weeye waxaa loo raray in dee rabish la sameeyo. Sow kan waaba toos bay ugu hadlayaan, xukuumadda dhiig baanu faraagelina, dhiig bay ku fuushay, sidana toos ma qarsanayaan, si toosa ayay uga hadlayaan. Marka taasi waa taa. Tan Xeer Ciise, Xeer Ciise dee Ciisaa leh, Isaaqna male, Samaroonna male, Hartina male, beelaha kalena male. Xeer Ciise qofku markuu waxa isagaa le laleeyahay haddana lagu haysto, dee gartaa meel lagu arkay waxa la leeyahay qof kanaa loo haddana mid kalaa haysta ma jirto. Waxaan leeyahay.
Waayahay, Ciise markaa ma buuggu leeyahay mise deegaanku leeyahay, haddaad dadka u kala cadayso?
Deegaanka dadku wuu degan yahay, deegaanka waa la wada leeyahy, meel walba dad baa wada degan, cid gaar meel u liba ma jirto. Laakiin waxa ku qoran qawaaniin iyagu ay leeyihiin, Ciisubaa ku qoran, dee ku dhaqmaan oo reer kale dee aan khusaynin. Marka maadaama oo ay leeyihiin dee matalan qoladeena walaalaheeda kale Boorame reer Awda, waxaa qurux badan dee ha la qabto, waa gobolkii tacliinta dee dood cilmiyeed ha la qabto oo culimada ha loo yeedho, barsorada ha loo yeedho, ha laga hadlo, ha la tuso dadka Somaliland waxa uu mushkilad ku yahay xeerkan Ciisuhu, waxa uu mushkilad ku yahay. Dad baa waxay ka hadlayaan dhul buu qaadanaya, dad baa waxyaabo kala ka hadlaya. Marka la caddeeyo inuu mushkilad iyo dhul qaadasho iyo dagaal ku yahay Somaliland, dee yaanay ummadda Somaliland oo dhan ku nooli yaanu qofba ka hadhin, hala dhaqaaqo. Laakiin inta ka horeysa dee natusa ayaan leeyahay anugu. Ciisaale haddana waanu haysanaa, qof waliba wuxuu leeyahay Ciisaale, haddana bugii waa la haystaa. Dee lug kalaa ku jirta, lugta kale ku jirta dee waan iyaga laftoodu kama madna, qolooyinka rabishka abuuraya iyaga laftoodu kama madna. Adduunyada laguma arag, dhaqan baynu leenahay, Soomaali baynu nahay. Soomaalinimadu maaha dee wax soomaalinimadaba ka baxsan baa meesha ka muuqda. Binaadmi waa loo gar naqaa, gar baa la naqaa, waxbaa la naqaa. Waxaan leeyahay qolada reer Boorame madax dhaqameedka ah iyo culimada, war arrinta gacanta ku qabto. Qoladii ka tagtay madax dhaqameedkee gobolada ka tagtay bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo nimanka la yidhaahdo, waxba anigu qabiilka ka dhowr maya, Isaaqa oo Habar Jeclaa, war waxaan idin leeyahay ninkiyo reer Awdal gacanta ku qabta bahashaasoo labada gacmood bay isugu geeya qolada Samaroon si aan ilaaya u dhicin oo aynu caddayno Samaroon iyo Isaaq iyo Somaliland kaleba buuggaasi wuxuu mushkilada uu wato yaa ee uu dhib inagu yahay ee uu khatarta inagu yahay aynu caddayno. Haddii la waayo dee ha loo daayo Ciise, ha loo daayo Ciisaale, waana la haystaa. Wax inaga soconayo Soomaalida kale inaga yeelayso ma habadee. Weligeed dhulka waa la wada deganaa. Buug la qoray oo qof yaroo uu qoray inala midaba dhul inaga qaadi kara? Samaroon buu dhul ka qaadi kara buug?
Laakiin deegaankiibaa laisku haysta.
Qaadi kara, xataa Isaaqi baa qaylinaya.
Deegaankiibaa laisku haystaa, labadii beelood baa isku haystaa.
Muxuu u dhimi karaa?
Adigu maxaad ku cadaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa wax buug la yidhaahoo la qorayoo dadku uu degan yahay dhulkii. Ciise markuu yaa buugga iyaga maanu dhulkan ku leenahay, dee hadday u suuro gasho, hadday u suuro gasho, ilaan qoraal wax ma qaade, dad baa dhulka degan oo lehe, dee mama suuroobaysaba. Waxaan suuroobayn weeye, lug kalaa meesha ku jirta, qas Somaliland laga wadiyo dhib dhacda. Haddii la doonayo dee halaga aamuso, haddii kale Qolada Samaroon walaalahay waxaan ku leeyahay, war isdejiyo, nimankaa Habar Jecla la yidhaha ee madax dhaqameedkaa kaashada, kuwa kale iska ilaaliyaba, madax dhaqameedka Isaaqee kale iska ilaaliya. Waxay kaashanayaan madax dhaqameedka Habar Jeclo. Sababtu tahay anigu ma ihi, laakiin waxaan ogahay waa nimankii Somalilantanba waa salka u dhigay dagaalkii ugu dheeraa 94-kii bilaabmay, iyagoo ah kuwa ugu dhimashada badan. Haddana dadkii lagu duulay laysugu tegay oo nimanka qura yiri war raalli ahaadee raalli geliye keenay nabadda maanta iyo dowladnimada waa iyaga. Tii imika shaqaaqada u dambeysay, dadka halkan inta la laayay ay buurta galeen, haddana dhibaatadu ka dhacday, iyagaa galay oo keenay. War iyagaa daacade, kuwa kale nisuga dhaha. Samaroon madax dhaqameedkeeda iyo madax dhaqameedka Habar Jeclo, war arrintan qabta oo gacmaha wada jir isugu geeya. Weliba waxaan aad iyo aad ula hadlayaa walaalahayga Samaroon, war dad inaga dhintaa idinkii Ciise meel kale tegi maysaan. Ciise buug iyo qori iyo wax kala toona dhul idinkagama qaadi karo, idinna kagama qaadi kartaan. Rabshadaasi ha laga hortago ayaan odhan lahaa. Waxaa kaloo leeyahay, haddii waddanka uu qas ka bilaabmo, dee nin qas wada iyo nin maanta Awdal ka bilaabaya qas iyo nin Burco ka bilaaba iyo nin Hargeysa ka bilaaba, ninna dee ku faa'idi maayo. Waxaa iyo nimcadaa la haysto way dhammaanaysaa. Waxaan aad iyo aad mar walba aan u aaminsanay anugu wixii ay ahaan jirtay Somaliland isu talaasulkii ayaynu halkaa kusoo gaadhnay. Dagaaladii dhacay Isaaq, markaan walaalahayga Boorama la hadlo, qolaa Isaaq Isaaq la soo boosa, war Isaaq wuxuu isku sameeyey iyo dagaaladu isla soo maray waa ogtiin. Idinku haddaad doontaan qaar gaashaanbuuraysta, waxba Isaaq iyo waxaa ha odhanine, Isaaq meeshan naf isu hayaa ma jire, Somaliland baa layna yidhaahdaa. Idinku gaashaanbuuraysta qaarkood haddaad doontaan, xor baa utihiin, idinkaaba garsooraya. Waxaan ka soo jeedinayaa halkan madaxweyne Riyaale, dee gobolka Awdal buu ka soo jeeday. Idigumaanaan talagelin niman ama barasaab yaroo loo keenay qabqabsada ama wax la mid a. Ninka qura ee Isaaqa ka adkaa buu Riyaale. Run markaynu eegno, nin walba mashruuc buu la iman jiray, waxaan baan doonay, waxaan baan doonay, war sidaasay shaxdu u samaysantay ku soconaysaa aan ku dhaxday buu odhan jiray. Nin walba candhuuftiisu dib u liqi jiray oo halkaas ka bixi jiray. Markii dambe dee si fiican buu u wareejiyey oo looga hela. Marka isna aad iyo aad baan ugu hambalyayna madaxweyne Daar Riyaalkahay. War xuquuq fara badan baa waddanka ku yeelateene, reer Booramow ama Samaroonow, war arrinkan dejiyo, buuggan Ciisaale haddana waa la haystaa, dee meesha aynu ka saarno. Wax Soomaali inaga yeeliso, Islaam inaga yeeliyo, ummad inaga yeelayso maahae. Waanu leeya waanaan haystaa, wax soconaya maaha. Haddii xitaa la leeyahay garsoorka labada, anigu labada waxaaban isu dhownay, siday doonta ha noqotay ama reer gacal ha noqoto ama waxay doontee, waxaan isu dhownay Samaroonka. Laakiin anigu waxaan jeclay labadaydii gacmood inay yihiin oon anu kala axan. Wax maanta intaasoo inan inagaga dhintaan ama buuq dhaliyo Ciisiya Samaroon isku soo gubtaan meesha kuma jiraan. Arrinkan hala dejiyo, culimada, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka intuba haryadaha iska taagaan oo hala dhameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay soo soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh, waa sumada soo soo gasho.